Maahirada abwaane macbuud hibada siiye suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey.
51 sano kadib, maanta waxaa Tiyaatarka Qaranka ka furmay tartan loogu magac daray Hirgeli Hibadaada. Tartankan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa goobta furitaanka ku sugnaa guddiga tartanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in tartanka uu ku bixinayo abaalmarin. Tartankan ayaana looga qayb qaadanayaa suugaanta iyo farshaxanka ama sawir gacmeedka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maarayaha tiyaatarka Abwaanguure, wuxuuna sheegay in tartankan uu soco doono muddo hal bil ah.
Tartankan muddo dheer ayuu dib nooga dhacay. Mar hore ayaan talagalkeennu ahay inuu lasoo bandhigo oo qabanqaabadiisa muddo dheer ayaan soo wadnay, hase yeeshee Ilaahay maantuu qadaray in la dahfuro. Wax walba wakhtigooday ku dhacaan, amuur walba xilligeeday falantaa. Abwaanada dhallinyarada u badan ee haddii Alla ku roon yahay tartankan isu diiwaan geliyey waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey bahda farshaxanka sawir gacmeedyada sameeya ee laftirkoodu hoostaga haddii Alla kuu roon yahay golaha murtida, dhallinyaro u tartamaya inay ka qayb noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka soo bixi doonaan abwaano haddii Alla kuu roon yahay firfircoon oo da'yar iyo farshaxamiisayaal haddii Alla kuu roon yahay raggeennii hore odayoobay kaalintoodii gala.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys ayaa isna goobta ka hadlay.
Maanta halkan barnaamijkan weyn ee muhiimka ah aan si rasmi ah ugu dhawaaqno in uu noo noqonayo barnaamijka loogu talagalay in uu qaybta saddexaad ee ideolojiyadda ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta uu dhammaystir u noqdo. Guddigan halkan fadhiyana loo xil saaray inay hawshan qabtaan. Waxaan filayaa iyagoo ka fiirinaya culayska iyo muhiimadda dowladdu ay siinayso barnaamijkan in ay waajibaadkooda iyo kaalintii kaga aadanaa ay si wanaagsan kaga soo baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa furay tartanka guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna dhiirigeliyey dhalinyarada tartanka ka qaybgalaysa.
Tartanka hirgelinta hiddahaaga oo ay tahay inuu caawa inoo maanta inoo furmo oo uu hirgalo, waxaan leeyahay tartankaasi waa inoo furan yahay. Haddee wax waa inoo furan yahay, waxaanan ku rajo weynahay anigoo aad iyo aad kalsooni ugu qaba guddigan halka fadhiya ee hogaaminayo Bare inay si fiican u hirgelin doonaan, wasaaradduna ay siin doonto kaalmada ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan arrintaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Cimrigii jirow cawaale adna caawisee caalankayago caalankayago cawaale.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.